Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdi Waaxid. Annaka runtii waxa weye waddanka ayaan xoogaa dib ugu soo noqonnay markii adigu muddo sanad iyo wax kale, sanad iyo bar meelahaas ku dhawaada aan ka maqnayn. Hadda waddankuna waa waddankeeni, deegaanka aan joogna waa deegaankeeni aan ka haynay khawaarijta Al-Shabaab. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana aan diyaar u nahay wixii deegaamada ka jira oo la dagaalankaas argagixisada ah inaan sii xoojino aan diyaar u nahay. Marka soomkeenu sidaas ku saabsanaay.
Waxaa jira in dagaala ay ka dhaceen deegaanka Bohol oo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dawladda ku dhex maray. Bal dagaalkaasi waxa uu ahaa qoraal aad soo saarteen, waxaad ku eedeyseen inay ka dambeeyaan madaxda Galmudug iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ah. Maxaad sababta ugu eedeyseen ay ahayd?
Cabdiwaaxidow, runtii aadaad u mahadsan tahay. Dagaalka halkaa ka dhacay Bohol wuxuu ahaa dagaal nasiib daraa buu ahaa. Dagaal yacni waxaan isleeyahay nimankaas hadda aan la dagaashanahay oo aan ziyaaradii sheekheeni Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim aan ka cilaaminay oo aan ka sheegnay inaan la dagaalamayno, dagaal ay hurinahay dabada ka wadaan ayuu ahaa. Marka hadde nimankaasna inaan dagaashanahay cidna daah kama saara. Ciddii ka dambaydana waxaan isleenahay waa cid lasoo adeegsaday weeye oo gacmo kale ay ku jiraan, iyadu aysan ahayn midda afkaartaas curisay aysan ahayn. Marka arrinkaasi arrin nasiib daraa buu ahaa, waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii wax ku noqday intii ku dhana. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdowsi haw ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay noo bogsiiyo. Ciidamadii runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii Galmudug ayay ahaayeen waxa yani arrinkaasi uu dhex maray oo deegaanka yacni dadkii masalanba inay wada difaacaan la rabay oo si khaldan looga dhex faa'iidaystayoo yacni sidaas ayakoo jooga oo isu diyaarinahaya sidii khawaarijtii ula dagaalami lahaayeen in gacmo inta loo soo adeegsado nimankii argagixisadaha gacmo soo gashadaan ay yacni dhahaan cadowgeenna yacni ciddii burburinaysa waa ku gacan siinaynaa oo naloo soo adeegsadana. Aadaan uga xunnaa arrinkaas. Ama dad ku jira systemka Galmudug ama dad ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, qolo kastay tahabah ka dambaysa. Waxa weeye runtii aadaan uga xunnaa arrinka, arrin nasiib darraa bay ahayd waa arrinkii meeshaa ka dhacay, aadaan uga xunnaa.
Sheekh Maxamed, waxaa laydinku eedeynayaa in deegaano nabad ahaa aad adinku timaadeen, maamul ka jira, ee abaabul ciidanna aad ka dhex bilowdeen. Dadka eedaa qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Xaqiiqda dhabtiya deegaamada hadda nabadda ah ee ciidanka lagu soo duulo la dilahay waa dadkii nabadda ka dhigaba. Cidda kusoo duulaysaana waa hadde waa la iska garanahayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka jirta yacni waktigeedii uu dhamaaday, labadii gobolo ay xoreeyeen Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ahaayeen gobolka Galguduud iyo gobolka Gedo. Labadii waxay isku dayeen inay ka qabsadaan, waana runtii fikirkoodii gadaal laga riixayana waxaad moodaa xoogaa inay waxoogaa uga guulaysteen aad moodaa. Marka ciidanka hadda dowladda federaalka ee halkan lagu soo daabulo horena qalalaasa uga geysta, haddeerna ay rabaan inay qalalaasa ku geliyaan, waa ciidan laga soo daabulahayo Muqdisho laga soo daabula, ma ahan ciidan deegaankii iyo Galmudug masalanba yacni ah maahan. Waxa weeye waa ciidan laga soo daabulahayo awoodiisa magaalada Muqdisho. Kii Gada lagu daabulo markii hore oo ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca halkaa joogay ee dowladnimada Soomaaliyaba aasaaska u ahaa oo deegaamadii iyadoon lacag dowladda ku bixin, iyadoon yani dhaqaala ku bixin, iyadoon hub ku bixin ay xil saareen ee culummadii ay yani ka sifeeyeen deegaamadaas, ayay waxay dooneen inay ayaga haddana ka qabsadaan. Marka shabaabkii fikirkiisiyaa lasoo dhex marsiinahayay, annaguna waxaan rabnay shabaab in haystaan inaan qabsano oo aan kala wareegno. Marka halkan deegaamadan lagu soo dhaweynhayay dowladda federaalka waxaan islahayn ha idinla qabteen Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Ceelgaras iyo bahalkii la dhihi jiray yani Galhareer iyo Xaradheere, inta Galmudug yani ay ka haystaan nimankaas ha idinla xoreeyeen. Ujeedkeenu intaas yahay. Marka inay intii yani lahaaye ay dhahaan intii hore u xoreydaan ka xoreynayna, arrin nasiib daraa weye. Arrinkaasna waa fikri ay ka dambeeyaan nimankii khawaarijta ay ka dambeeyaan.
Hadda waxaad ku sugan tihiin degmada Gurceel oo shalay gelinkii dambe ciidamo Ahlu Sunna ay la wareegeen. Muxuu yahay qorshihiina idin xiga?
Runtii waxa weeye, hadalka waa ku toosinayaa, ciidamada joogana ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay ahaayeen, kuwa u yimidna waa isla ciidamadii laftoodii weeye, kuwii horay u xoreeyey dagaalkii laga bilaabo gobolkan Galguduud, magaaladii uu ka bilowda waaye oo khawaarijta laga xoreeyey, raggii ka wada xoreeye waaye ragga hadda wada jooga oo isu yimid oon kan iyo kan iyo midna aan islahayn. Siday isu soo dhaweeyeenna waad arkaysay, shacabku siday usoo dhaweeyeenna waa arkaysay. Marka shacabkuna waa shacabkii, ciidankuna waa ciidankii isku midka ahay. Marka waxaan leenahay guulaystaan wada leen.
Sheekh, in madaxdii dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, wadahadal aada la gashaan, xal nabadeed la galo, ma u diyaarsan tihiin?
Annaku waxa aan doonaynaa waxa weeye systemka Galmudug inuu hagaaga waayo. Gobasha annakaa dhignay, Galmudug annakaa isu kenay, annakaa u tanaasulnay, caasimada ku soo midaynay oo wax walba ay nagu qaadato. Marka systemkii noocaas ahaa waa midka aan rabno inuu taagnaado oo kor uu sii bulaalo, waa midka aan rabno in la difaaco, la ilaaliyo oo deegaanka iyo dadkaba lagu nabadgeliyo, ay nabad ku helaan. Ma rabno in looga shaqaystay, in lagu shaqeeyaan oo asaasayn. Waxaad moodaa haddeertaan in gacanta oo lagu ay ku dhigaan dad ku shaqaysanaya oo ku shaqaysanaya oo aan dadkii ugu shaqaynayn. Waxaan leenahay marka war inta miiska la isugu yimaado waa in dadka loogu shaqeeyaa systemka Galmudug oo dadkii lagu mideeyaa. Waxaad og tahay hadda dagaalkii ka dhacay dhulka Bacaadweyn, dhulka yani Wisil, dhulkaas yani dhanka Mudug iyo gobolkanba dagaaladii ka dhacay, dowladdii xaggee aaday? Waxaa hortaagan waa culimadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa saa u hortaagan iyo bulshadoodii ayaa saa u hortaagan. Aawa ciidamadii? Waa systemka xumidiisa ka saarta arrinkaas. Systemkii marka wuxuu u adeegsanahay, waxaa laga yaaba culimmadii lafteeda in loo adeegsado, yani ciidamadii yani qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa. Arrinkaas waa arrinka aan aad iyo aad uga xanuunsannahay oo aan kasoo horjeedno. Marka system saxa oo aad dadkii u shaqaynayo ka shaqaysanayn in lagu midoobo aan rabnaba.
Ugu dambayntii, madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan hadday idinkugu baaqaan in wadahadal Dhuusamareeb lagu galo, xalkana uu noqdo in xabadda la dhigo, diyaar ma u tihiin?
Intaysa ku baaqan annakaaba ku baaqaynaba. Waa midka hadda aan kuu sheegahayo oo aan leenahay systemka ha la saxo, dadka ha lagu shaqeeyo, lagu adeego. Waa midka aan leenahaba. Mid intaysa hadda ayaku ku baaqayna, annaka ku baaqaynaaba.